Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkani Diblomaasi. Duqa magaalada ku taalla bariga dalka Ukraine ee Severodonetsk waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay magaalada ku dileen 1500 oo qof dad ka badan, sidoo kalena ay burburiyeen in ka badan 60% guryihii halkaa ka dhisnaa. Waxa uu sheegay magaaladu inay tahay mid gebi ahaanba burbursan, tirada 1500 oo qof oo dhimashada ahna ay tahay ilaa ay hadda inta ay xaqiijisay degmadu, balse waxa uu sheegay inay jiraan khasaaro intaa ka badan oo aan weli la ogaan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenskina waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ah ay go-aan ku gaareen inay baabi'iyaan dhammaanba gobolka Donbas. Waxa uu sheegay in meel kastoo ay soo gaaraan ay ka dhigayaan meel baaba'san. Lama odhan karo, ayuu yidhi, ciidamada Ruushka waxay doonayaan inay magaalooyinka xukumaan maadaama ay dad iyo deegaanba baabi'inayaan. Haddiiba dagaalka Ukraine ku guulaysatana wakhti dheer ay qaadan doonto sidii dib loogu dhisi lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dmytro Kuleba waxa uu sheegay inaanay ciidamada Yukraaniyiinta awood u lahayn waqti xaadirkan inay wajahaan ciidamada Ruushka ah haddii aanay helin hubka noocyadiisa culus, kaasoo ay hore uga dalbadeen dowladaha reer galbeedka ah. Maahan markii ugu horreysay oo mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Ukraine uu qirto inaanay waqti xaadirkan ciidamadooda awoodin inay ka hortagaan ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga dalkaas, kuwaasoo maalmihii u dambeysay la soo baxay awoodo dheeraad ah. Aadna moodo in dowladda Ruushka ay haatan ka go-an tahay inay soo gebagabayso dagaalka ka taagan Ukraine. Saraakiil sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden waxay sheegeen in dowladda Maraykanku ay ka fiirsanayso bal inay gacanta u geliso ciidamada Yukraaniyiinta hubka culus ay doonayaan. Daawadayaal, hore waxaynu u ognahay dalalka reer galbeedka ah inay dowladda Ukraine siiyaan xoogaa hubay dagaalka maalmo kusii wado, kuwaasoo aan ka awood weyneyn hubka garabka lagu qaado. Balse ciidamada Ruushka ayaa ah kuwa ku dagaalamaya hubkoodii dhammaystirnaa, waxaana magaalo walba ay soo gaaraan ay ku harqiyeen madaafiicda goobta, kuwaasi aanay ka jawaabi karin ciidamada Yukraaniyiinta maadaama aanayba haysan, haddana ay codsanayaan. Balse wax weyn kama bedeli karto haddii dhowr madaafiicda goobta la siiyo anke, maadaama biyo gacantaada looga dhirgo, dowladda Yukraana aan ahayn mid iyadu haysata amaba samaysan karta hubkaa culus. Dowladda yar ee Moldova oo ku taala koonfurta dalka Ukraine ayaa maanta waxay xabsiga u taxawday madaxweynihii hore ee dalka ka talin jiray. Madaxweynahan hore ayaa saaxiib dhow la ahaa dalka Ruushka, waxaana uu kasoo horjeeday dowladaha reer galbeedka ah. Waxa uu soo xukumayay dalka intii u dhexaysay 2016-kii ilaa 20-kii. Saaka aroortii ayay ciidamada boolisku gurigiisa ugu dhaceen, kadibna xabsiga u tallaabeen, islamarkiina maxkamadii waxay ku xukuntay 30 maalmood oo xabsi guri ah. Dowladda yar ayaa waxaa soo gaaray xogo ay ka heshay dowladaha reer galbeedka sirdoonkooda, kuwaasoo sheegaya in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu doonayo in madaxweynahaasu gebi ahaanba qabsado dalka yar ee Moldova oo indhawaalaba u janjeera dhinaca reer galbeedka. Waxaana dowladda Ruushku qorsheynaysay, sida la sheegayo, in uu jamhadda goonigoosadka ee ka dagaalamaysa dalka madax u noqdo, kadibna uu isku fidiyo inta kaloo Jamhuuriyadda Moldova ay ka kooban tahay. Daawadayaal, waxaad moodaa maalmahan in la soo gaaray amaba aynu ku dhowaanay dhammaadkii dagaalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa maalmihii lasoo dhaafay istaraatiijiyadooda dagaalka wax weyn ka bedelay, iyagoo xilliyadii hore dagaalka u geli jiray guutooyin, haddana laga dhigay kolonyooyin yaryar si ay usoo afjaraan dagaalka ka taagan gobolka bari ee dalka Ukraine. Su-aasha ugu weynaysa waxay noqonaysaa, ma kula tahay dowladda Ruushku hadday ku guulaysato inay gebi ahaanba gacanta ku dhigto labadii gobol ay dhowaanta dowladaha u aqoonsatay inay Ukraine sidaa kaga tegi doonto? Fadlan commentiga nagula wadaag jawaabtaada waxay noqonayso. Mahadsanid.